Calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Premier League oo haddana dib usoo laabanaya toddobaadkan. Horyaaladii kale waa la wada nasanayaa meeshaan xilligan lalisgaadgaadaa. Macalinkii Manchester waa qaylinaya, Arsenal xaaladda aada ugu xumaanaysa, Liverpool saakay wuxuu uu yahay subax aada u qurux badan ciyaartoogooda iyo maamulkooda guud ahaanba. Horyaalkan waa niyeysteen nimankan sanadkan, daacaddii ma arko koox ish ish dhigi karta haddaanu amar kala dhicin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid baan eegi doonaa iyo La Liga, Barcelona bay ku daadsan tahay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusal kurgu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saata baqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan maalin xoogaa laiska nasanay weeyaan runtii. Soo Premier League khamiis xataa waa la ciyaaro, macnaha khamiis waa lagu jiraa. Horyaalada kale dhow waa la kala nasanayaa. Spain oo kale January soo laabanayaan qaarkood, January soo laabanayaanba. Talyaani January marka la geli rabay soo laabanaya, ayaantan waa la nasanayaa. Bundesliga si lamida. Waar Sacuudi Carabiya mar hore baxay ciyaaraha joojiyaba xataa ya. Marka au Ingiriis saacadan oo kale nafta la iska qaadaya ya. Ragoo rag ma tahay, kooxay koox ma tahay unbaa ka bixi karta. Ninkii horta ku cabanaya ani dhaawacaan ka ciyaari laahay, aniga dhaawacaan ay dhiboy dhahay, horta maba soo dhawow. Markaan oo kale raggeeda u baahan tahay ciyaaro hoos isaga jiraan. Khamiis jimca la ciyaara, sabti axad waa lasoo laabanaya, isniin haddana waa lasii ciyaara. Maalmahan bay u baahan tahay ninkii team isu dhigmahay sida Chelsea oo kale unbaa ka bixi karta. Waa kaa waayahay. Arsenal arrinkeeda waxa weeyaan Saka war xun bay maqlayaan. Arrinka Bukayo Saka waxa weeyaan xaalkiisa ma sama, ma fiicna. Maalinood waa taas saacad ugu dambeey ku lahaa ninkan dhaawac hadda soo gaaray wuxuu la mid yahay kii maalinood xulka Ingiriis ka soo gaaray, uu ku maqnaanayay bil iyo biyo. Haddana waxaa leeyahay xaalka Saka, war nin biro qaatay ma sahlana. Bukayo Saka waa ogahay dadka waxa weeyaan asagoo hadaafaya hadduu garoon ka baxo xanuunsan haddana ciyaari kara buu ahaa, laakiin ninka birow qaatay, ninka waa jilcay. Waa sababta macnaha Arsenal ninka waa daalisay. Ninkan siisaka 70 iska ciyaara, abaar iyo aran Bukayo aa lagu jiraa. Cunugaas siriiska maalin kasta aa lagu tirsan yahay, Bukayo aa lagu dhahaa. Maaha inaad bukahaysaan maalin kasta, mararka qaar unasi dhex geliya. League Cup Bukayo istaajinaysiin, FA Cup Bukayo istaajinaysiin, Champions League Bukayo, horyaalka Bukayo. Maya, Bukayo maaha, waa in rag lagu bedelaa la helaa. Waana sababta loo leeyahay Arsenal January waa inay kaystaa rag waxa weeyaan garba ah. Ninkan waa daalay ya. Marka ciyaaryahanka ay ka badbadatana ciyaaro waa la yaqaanaa, dhaawac dheer oo ku maqnaada. Asad waa waxaa le dhowr isbuuc leba leeyahay runtii. Hadda waxay warku sheegayaan ninkan dhowr isbuuc dhaawac inuu ku maqnaan doono. Waa dhowr isbuuc, waxay noqon kartaa 3 isbuuc, 4 isbuuc, 5 isbuuc bay noqon kartaa runtii. Marka Arsenal waa loo yaabaayo ninkii Saka xaalkiisa waa xun yahay baa leeyahay runtii, oo ugu yaraan dhowr isbuuc baa la filayaa leeyahay runtii inuu garoomada ka maqnaanayo. Dhankan Liverpool ku aadan waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan saakay ciyaartooyga Liverpool gabi ahaan iyo taageerayaashooda madaxa u degan runtii. Waa kaa ya nimanka waxa weeyaan waa iska niman hore, niman macnaa markay arkeen cid la tartamaysa inaanu jirin, waa lala tartama, hoosta lagu jira. Laakiin Liverpool waxay arkayaan wax naf leh inaanu jirin dadkan daba ordaya. Marka Liverpool waxay dareemayaan geedkan maalintan dabaaldegin baa naga dhiman bay leeyihin mooyaane, meeshaan waxa weeyaan geedka wax nagu haysta malaha bay leeyihin runtii. Bal fiiri si loo dhaanteynayo ya, nasiina lagu jiraa macnaha, selfie la iska qaado macnaha. Dadka qaarna mood ay selfie galaa ma haystaan, haddii xataa dhac ay isku siiyaan xataa wejiga haddana kag leewa hala bedelo, kag leewa, kag leewa wejigii waxaad leedahay kab baa lagu garaacda wejiyadoodu leedahay. Meeshan haday dhaantays baa la hayaa. Marka nimankan way aamineen horyaalkan inay sanadkan iyagu qaadayaan. 35 sano kadib horyaalkoodii labaad ayaa la filayaa. Amaan iyo caay isku darwa micna Maxamedow kuwaas yaa maxaa ya waa amaan iyo caay isku darwa macnaha. Yani horyaalkoodii labaad inay hadda qaadayaan waxa weeyaan horyaalkan waa ammaan sanadkan inay kacsan yihiin. Laakiin markaad lagu yihahdo 35 sano horyaalkoodii labaad ay doonayaan, cayl lagu qarinayo macnaha. Ya 35 sano horyaal labaad oo lagu guuleysanayo intay jirteen reer Liverpool, waa sababta lagu leeyahay halka sanay soo kaca magaalka dhan saasay cirriga ka dhigayaan, jaamay ka dhigayaan macnaha halka sana ay kacsan yihiin. Laakiin mara dhac weeyaan in 35 sano horyaalkeedii labaad ay doonayaan. Maxamedow, aad cumadaaba tuuraysaa, haddana maxaa warkaas kale aad meesha ku gelinay wixii maad wanaagale ku wadidniyo. Marka calaya xal waa kayo kolley nimanku season bay ku jiraan. War Premier League kaalin kuwaada laga jooga, war Champions League kaalin kuwaada laga jooga, semifinalka Carabao Cup-ka la jooga, 21 ciyaar xigta ayaa la badinaya. War kooxdan koox ka fiican hadda Yurub ma joogto, kooxda ugu awooda badan waqtigan weeyaan. Ma 21 koox 21 kulan xiriir isku aadin karto guul ma jirto, ma jirto. Waraa Carabao Cup ilma kusoo xataa waa badinayin, waraa meel kasta waa socdaan. Dadka qaar xataa haddii oo ciyaartooy kala dhigtaan xataa bareeja xataa waa lagu qabanaa. 21 isku xigta, 21 ciyaar isku xigta ayaa la badinaya macnaha. Ya ka war nimankan inaanu caadi ahayn, 84% weeyaan guushoodu. Marka keliya hal jeer baa laga badisay waqtiga kan seasonkan, saddex ay bareejo galeen, 21 bay badiyeen runtii.
Cimaamadooda lama haysan karo. Marka arrinta heshiis cusboonisiinta ayaa aada looga hadlaya. Waxaa la leeyahay Arnold baan ka shakisanay leeyihin falanqeeyaasha, laakiin waa arkayna leeyihin Maxamed Salah iyo Van Dijk inay kooxda sii joogayaan. Macnaha labada nin waa laba nin oo qaarow ah oo duq ah, yacni waa lala heshii karaa, laakiin cunugaas dhalinta yar Madrid Madrid waa haya, haddana waa da'yarta isleeyahay runtii xujo iyo balaayo wataa. Marka falanqeeyaashu waxay yidhahdeen annaga Arnold baan ka shakisana mooyaan, labada inay joogayaan baan arkayna leeyihin kooxda. Waliba Maxamed Salah Sacuudi buu yidhi ilaa hadda aniga weli male cimamadooy uu yidhi, macnaha ilaa hadda cimaamada leeguma tuurin, waa jibaalkan waa follower, macnaha waa shaqaysanayo, macnaha uu yidhi, yani laakiin ilaa hadda cusboonisiin ma haysto yidhi macnaha, laakiin waa la cusboonisiinaya isaga iyo ninka la yihahdo Van Dijk. Xataa Arnold way isku dadayayeen, laakiin nimanku falanqeyntu way ka shakisan yihiin ninkan in la xalin karo. Balse Salah iyo mar iyo Van Dijk iyo Arnold falanqeeyaashu isku raaceen ninka ugu muhiimsan haddii ay noqonayso hal qof in la celiyo, labana ay baxdo, waxay yidhahdeen anagu Van Dijk baan celin lahayn, maxaa yeelay kooxda dhan baa ku tirsan. Laakiin Maxamed Salah wuxuu noqday ninka taariikhda 250 gool Premier League ku lug leh si dhaqsina ku gaara. Waa ciyaaryahanka ugu horreysay si dhaqsi ku gaara 250 gool Premier League seasonka. Meeqa leh? Dhowr iyo toban caawina la haystaa, dhowr iyo toban gool baa la haystaa. Waa ciyaaryahanka ugu horreysay taarikhda Premier League iyadoo December leh oo yacni aan dhammaan weli horyaalka saas usoo bilowday ilaa December, kii ugu dhaqsiyaha badnaa wayaan runtii. Si 4 sano isku xigta ayaa la marayaa in dhowr iyo toban la caawiyo. War cunuga isku haayo kooxda, ninka isku haayo ninkan waa kulli fidni cindigeel. Ninkan waa Liverpool oo kan uu caafimaad qaba habarteeda wax laga wir nimankan ka dhaawacmee waxa isku toosiyaan ma jirto ya. Marka haddaad bu ilaa dad wax ku ridi kartin, waxaa maqli jiray il khanjir waay maxay qaban kartaa maqli jiray. Bal hadday wax ridi kartiin, bal ridi ninkan. Ninkan waa ninka kooxdan isku haya. Ninkan waa waryaa 70% goolasha Liverpool ninkan haysto. Feri seasonka yaa ka nastay ninkan? Looma noolaan kara ninkan. Feri seasonka dhan bilowday yaa keliya wuxuu ku guuldaraystay inuu gool ama uu caawin waayo laba ciyaar bis. Waraa bis waa feri seasonka dhan waa diyaa laba ciyaar uu baxay asoo Maxamed maanta gool dhalin, Maxamedan gool caawin soo lahay, laba ciyaar bis uu baxay. Feri Ipswich wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Brentford wuu ka dhaliyay. Man United laba ku caawiyey, hal uu ka dhaliyay. Kulanka Forest wax ma samayn, kaas waa kow. Bournemouth wuu ku caawiyey. Wolves wuu ka dhaliyay. Palace kama dhalin, waa kulanka labaad kuu sheegay. Inta kale feri Chelsea wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Arsenal wuu ka dhaliyay. Brighton wuu ka dhaliyay. Villa wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Saints waa Southampton laba wuu ka dhaliyay. City hal wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Newcastle laba wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Fulham wuu ku caawiyey. Spurs laba wuu ka dhaliyay, laba wuu ku caawiyey. War laba kulan bis ayuu sikan baxay asagoon gool dhalin, goolna caawin horyaalka. War ninkan ayaa Liverpool jiidaya. Ninkan inaba caadi ma Maxamed Salah Haaland xataa waa dardaray saacad gudub. Marka waxa leeyahay 250 gool dhaqsi in lagu gaaro waa ninkii ugu horreysay sameeya inta lagu leeyahay, macna laga hadlaya inta intuu caawiyey. Maxaa yeelay wuxuu dhaliyey 131 gool, wuxuuna caawiyey 80 gool ninkan la yidhaahdo Maxamed Salah. Horta waa banooni, waa nacala abuugba in amar kale u dhacaya mooyaane. Kooxdan weeyaan kooxda Championska ah horyaalku socod sanadkan. Ya kooxdan waa si sanadihii hore City markay Liverpool ismadax adkayso, waar waxaa la war waanu kaa madax adagna la dhihi jiray. Liverpool markay 20 badiso, 40 al xiriir la badi jiray. 30 hadday badiso, 50 la badinaa. Nimankaas ayaa nimankan yacni daba ordi jiray. Ya marka nimankaas haddaysan caafimaad qabinna, halkaas sano nimankaasna ay jiiftaan, idinkana dadow waa ka faaidaysan weyseen. Marka nimankan macangag waa aniga maalinta horyaalka bilaabina waxaan ilaa nimankan hoos ka socdaan hala fiiriyoy, maantana halaga xaxaayo. Waxaa la marooyaa nimankan niman ka fiican ma laha, nimankan nimanka ugu awood badan sanadka. Marka haddii amar kale aanu dhicin oo dhaawacyo balaayaan u imaan, nimankan Champions socdaan. Dhankan Spain, Atletico Madrid sanadka wuxuu ku dhamaystay hoggaan ku haya, dibna looma ciyaaray ayaanta, waa la nasanayaa, Premier League un baa la ordayaa. Waliba Atletico saacad ugu dambeeyay Barcelona ay garaaceen, maqaayadii Suarez ee ku taalay Barcelona bayna kasii adeegtay. Macnaha Barcelona waa garaacay Suarez, iyaguna usoo ciyay Real buu noola qaaday. Waa la yaqaanaa markii ciyaaryahan Barca ka tirsan Atletico uu maro ay siiyaan. Hadda gool Villa ay siiyaan, Villa horyaalka u qaaday Atletico, Suarez siiyaan, Suarez horyaalka u qaaday. Marka ninkaas inkastoo labada dhinac usoo ciyaaray, waxaa lagu leeyahay runtii cuntay kasii markay Barca garaaceen, waxa weeyaan cuntadii ku dabaaldegi lahaayeenna waxa weeyaan waxay yani maqaayadda Suarez ay ka qaateen baa le runtii ka heleen. Marka waxa weeyaan waa nimanka ku baashaalay. Marka nimankan hoggaan ku haya, weliba wiilkan oo weerarka waa mid Barca xilli dambe ka dhalinayay, macnaha ya Alexanderkan, ninkan wuxuu jibiyay xataa rekoorkii Messi. Waa ninka 90-ka daqiiqo ciyaarta goolasha ugu badan ee lagu guuleystay dhali weeyaan La Liga historic. Wuxuuna ka sara maray hadda loo Atletico Madrid yimaadey ka hor, wuxuuna ka sara maray Messi buu ka sara maray runtii. Ya ninkan shan gool ayuu dhaliyay oo lagu guuleysto daqiiqada 90aad ee ciyaarta wixii ka dambeeya. Messi afar jeer ayuu dhaliyay runtii. Marka ninkan ya ayaa la wareegay wariyahanka xilliga dambe lagu baxsado Ama xidiga xilli dambe lagu baxsado horyaalka Spain. Marka Barcelona waa ka taala marada ka dhacsan. Shalay waxay ku bilowdeen horyaalka iyagoo daraad, waxay ku bilowdeen horyaalka iyagoo koowaad joogo, haddana saddexaad lagu tuuray. Shaqo may rabaan? Toddoba ciyaar hal ciyaar badiyeen, shaqo iyo shuqul ay rabaan ma laha. Waliba Barcelona manu badin ciyaara Liga seasonkan oo Yamal unan kusoo bilaaban saf koowaad. Abaar iyo aran Yamal lagu hayaa safkooda iyo ciyaaruhu Yamal kusoo bilowday seasonkan horyaalka maynu badin. Yamal kusoo bilaaban marna maynu badin Barcelona seasonkan horyaalka. Marka shaqo ma rabaan. Waliba waxaa arkaysaa ninka la yihahdo Navas aad buu ugu mahad celiyay taageerayaasha Madrid garoonkooda ku ciyaaray xalay. Kulka ugu dambeeyay Sevilla buu ciyaaray, si fiican baa loogu istaagay, si fiican baa loo macsalaameeyey. Wuxuu leeyahay weligay maan arkin buu leeyahay runtii garoon koox kale oo sidan yaa laysugu cimaamadayo. Legend Spain waa ninkan, waa shaqay Euro, wax dadka wax ka qaado kumada isagoo qaarow ah, asaga ugu weynaa. Waxaana ugu yaraa Yamal. Yamal aabiisa laga weyn yahay, ya Yamal la ciyaarayay. Marka waxa weeyaan aad buu ugu mahad celiyay Madridista sidii xal isaga u sharfeen. Midda kale, Mbappe waa tuu markuu shalay gool ku dhaliyay runtii Ancelotti xaggiisu ordin. Ancelotti wuxuu ahaa ninkii ninkan garab istaagay xilli ninkan leeyahay ruux uu yaqaano malaha maradaa ka dhacsan lahaa. Wala ninkan shalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 14aad ayuu dhaliyay. Ayaantan waa soo kacoy ninkan. Marka Ancelotti wuxuu yidhi, mataqaanaa yaa, shalay ayaan u sheegay Mbappe ciyaarta ka hor, waxaan u sheegay xilligii la qabsigu way dhamaatay Mbappe, intaan kadib waxaan la qabsanaa iyo halay suga iyo halay cimaamada ma jirtaan inuu leeyahay, la qabsi waa kaaga dhamaatay baa runtii ayaan iri leeyahay runtii shalay. Kadibna wuuna tusiyey wuxuu yahay shalay, wuuna tusiyey kolley inuu la qabsi kale u baahnayn buu yiri. Macnaha keliyaan isna roog kubad ah xoog badan oo saaruuq ah ayuu dhalay runtii. Ya wuxuu yidhi ciyaartii Bilbao ayaan baroweystay midaan yiri, macnaha oo ugu celi yiri shalay, macnaha inaan dhalin karo baan dareemay leeyahay runtii. Marka waryaakii Valverde ta shalay saaruuq buu ciddii saaruuq baaba loogu haddii diilinta lagaa xirto, haddaad saaruuq banaan gami karto waa okay. Barcelona oo kale maantana goolkaaga saas loo warwareega, maantana saaruuq malgamaayo. Waxaa la rabaa diirin isku go-an aa la rabaa oo bas yaala la dhigtay in la maro. Marmarka qaas barka baska haddii lagugu badiyo, had maalida kuwa cabaadaya waxay leeyihiin basana la galay leeyihin ay dhahayeen. Baska marka lagugu badiyo banaanka laga duqeeya baasha. Valverde wuxuu gamaya shalay arkaysa waa ka La Liga xaalkiisa. Almiron wuxuu leeyahay runtii waa filawle aniga ya inay shaqada Manchester easy ahayn. Kadib shalay mar kale ayaa la garaacay. Ilmihii yariiska ayaa Old Trafford ku tumaya ilmaas inkaas kuwaas sanadkan ay kooxo weyn garaaceen, laakiin waa ogaa uu leeyahay waa filowre bilahan noogu daran tahayba bilihii laiska daba ciyaaray uu macnaha. Marka wuxuu yidhi horta guuldarada ma joogsanayso guuldaradan. Wuxuu tababaru yidhi mar kalaan dhibaatoon doonaa, balse waxaan isku dayi doonaa inaan badino ugu dambeyntii. Ya balse wuxuu yidhi ani waa ka warhay, yidhi waa ku fadhiyey inay shaqada Manchester easy ahayn oo niman dhintay sidii sac ruqay oo kale in xerga lagu kiciyo la rabo inaan u tagay yuri ninka ka. Waliba wuxuu sheegay sidoo kale macalinka in ay kooxdiisa ku dhibaataysatay city spaceka, kubadaha geesaha laga laadaya lagu dilo macnaha oo dhan saas loogu keeno macnaha washila lagu sino macnaha. Ya tii ama United hataa ay dhacday runtii maalin laweyd Arsenal ay la ciyaareysay. Marka ninkan wuxuu yidhi dhibaatada weyn waxay naga haystaa baashan geesaha laga keenayo kubadaha. Ma ogtahay Manchester waa kooxda ugu badan ee 2024 laga dhaliyay goolashan geeska, taas oo geesaha laga soo leeday, taasoo ka badan cid kasta. Marka ninkan xataa tababarayaashii oo uu kasoo watay kooxda Lisbon ee koornayaashu qaabilsanaa ee geesaha kubadaha laga qaabilsanaa uu kasoo watay halkaa way ku dhiban yihin bahasha inay celiyaan oo Ingiriiska daadadkan geesaha looga keenayo way celila yihiin. Waliba nimankan waxay ku dhiban yihin maalin kasta iga gool laga hormaraa. Adiga goormay badinay maalin kasta gool laga hormaraayo, maalin kasta iga laga hormaraayo gool. Mida kale, Rashford bas ugu dambeyn la arkay runtii markii ugu horeysay markii Emirates ku dhacay saddex ciyaarood xiriir baa ninkaas la fariisay. Waxayna tan ka dhigan tahay January kan inuu baxayo. Markii ugu horeysay shalay waxaa lagu arkay taageer isagoo dharka Manchester xiran, Old Trafford baa lagu arkay ilmo yar isagoo la taagan. Marka laakiin ninkan mar kasta uu baxayayo. Intaa waa intaa. Everton baa kuusoo hartay. Arsenal way ku xumeeyeen, Chelsea way ku xumeeyeen. Ninkan gool ku jira dhiblowa ya xaasid waa is leedahay macnaa ku adkeeya weyn waa macnaa in maantana baraaji lagu geliyo ya uu ka shaqeynaa ninkan. Horta quuqlana waa maantana madaxuu kaa galaya kan oo kale goola lagu dharbaaxa, wac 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 lagu siiya madax gal waa. Haddaba ninkan nimankan oo marka tababaraha Chelsea wuxuu yidhi, Chelsea wuxuu yidhi Everton baraaji ka qaadan yiri gacantaan iska dhunkeeno yiri. Sababta wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin kooxaha ugu difaaca fiican buu yidhi macnaha. Marka Man Cityda maskiinta ah oo tacbaanta haddana nimankan isqabanaya macnaha. Everton anu waxaan ku ogaa jirooleye Everton oo saan u shubaxtay dhowr iyo toban ciyaar laba un baa laga badiyay Everton. Marka dadkii caafimaadka qabay waade oo horyaalka ku tartamayay labadii ciyaar soo dhaaf baraaji lagu celiyay. Marka Man City waxaan islaa kulka madax degsi waan islaa, laakiin kan guulaha kusoo labataan islaa, laakiin kanaaba aba ash ahayn baan islahay runtii. Dadkaas physical ay leeyihin nasiib wacan. Mida kale, Chelsea labada tababare laakiin heeleyga iyo heelowga gabdhaha iyo ragga way shaqeeyeen, maxaa yeelay way cusbaayeen labaduba. Haddana ka macalinka raggana labaad horyaal ku hayaa kuwan, macalinka gabdhaha Chelsea-na koowaad ay ku haystaan runtii. Marka waa ka.
Tottenhamna waxa weeyaan 31 gool ay lagu dhalay homekooda, 2-4. Waxa weeyaan waa goolasha ugu badnaa garoonkooda intaa laga dhalinayo tan ilaa 7. Waa sababtan ku dhahay war Tottenham iska celi karta, dad difaac ma hayso. Dadka qaar le Tottenham bay madaxa galaysaa mooyaane, dadka Liverpool oo kale wax kama qaban karto. Midda kale, kolley waxa weeyaan shalayba haddii aan raaxaysanay maqaar derbi goolal laisku xaaqay, still haddana laba ciyaar soo aadan ay ciyaari doonaan. January way ciyaarayaan oo waxay isku aadeen League Cupka, haddana February way ciyaarayaan horyaalka. Kulanka mar kulankii goolasha wax badan lagu raaxaysan doonaa leeyahay. Juventus xalay guul bay kusoo xirtay Serie A 2-4, Monza ayay ka badiyeen. Kii Gonzalez-ka Argentinka baa goolashu dhaliyay. Dhanka Argentinka kale Juventus ka tagay Dybala xalay laba gool buu u dhaliyay Rome ciyaartii Parma. Waxa weeyaan wuxuu iminka kala wareegay Higuain, cayaaryahanka saddexaad ee macnaha ugu goolasha badan Argentine Serie A. Wuxuu iminku marayaa ninkan 127 gool buu marayaa La Joya. Serie A laakiin waxaa hogaaminaya nimanka la yihahdo Atalanta. Cidnaba caadi maaha nimankaayo, xalayna waxay garaaceen Empoli. Waxaana kaa yaabinaya 11 ciyaar usu xigta Atalanta inay xiriir u badanayso. Horyaalkan waa la yaqaanaa, show ka dhaca Premier League iyo Spain le mararka qaar show ka dhaceen mooyaane, oo dad yar yar aan qaaday mooyaane. Sanad dhexas Napoli ku tuuratay, hadda Atalanta la kari la'yahay. Yaa dika 11 xiriira way iminku badinayaan Serie A. Waliba De Ketelaere oo Milan kasoo tagay ku dhibanaa, shan gool buu dhaliyay, shan buu caawiyay, xataa Milan waa ka dhaliyay seasonkan. Lookman intuu afar Africa soo bandhigay xalay ayuuna haddana goolkiisa hor kasii bilaabay. Osimhen Turkiga waalayaa, 12 gool uu dhaliyay, shan uu caawiyay 15 ciyaarood tartamado dhan seasonkan. Walow Chelsea iyo kooxo badan weli ay leeyihiin waan rabnaa ninka kaasoo sidoo kale Super League ka dhaliyay horyaalka sagaal gool, saddexna caawiyey. Marka Luiskii Chelsea u ciyaari jirin waa la fasaxay oo Flamengo waxay tiri duurkaaga gal madax daashow, nabadgelyo.